Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Sida magaca bishu ay xambaarsan tahay, awowayaasheenii hore ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah astaamo waxaa u ah bil walba bilaha hijriga ah dhacdo markaasi ay leeyihiin dadweynuhu ha kusii barteen ayay ku asteeyeen bisha, macnaha sanadka ugu horeeya oo maalan Muxaram la yidhaahdo waxay u bixiyeen bishii zako. Sanad walba bilowgiisa bishii zakay dhahan si muslimiintu ay zakada u dhiibaan, taas oo kutusaysa dhaqankeena inuu salka ku hayo diinta Islaamka oo dadkeenu ay ahayn dad zakada bixiya. Bisha saddexaad ee sanadka hijriga ah markii la joogana, oo carabi ahaan loo yaqaano Rabiicul Awal, dadkeena Soomaalida waxay u yaqaanaan bishii mawlidka. Halkaas waxaad ka dareemaysaa in culimmadeenii hore si ay u baraan ummadda taariikhda iyo siirada nabiga sal alay slam, bishii uu dhashayna ay tahay, ayaa bishii waxay magac uga dhigeen ay kor saareen bishii mawliidka. Taas waxay ku tusaysaa ahmiyada ay bishaasi u leedahay taariikhda yani muslimiinta, taas oo ah dhacdada kusoo dhex aaday oo nabiga sal lay slam dhalashadiisa ah, oo muslimiintuna ay nabiga aada u jecel yihiin, siiradiisa in caruurta lagu ababiyo oo la barana ay tahay, ayaa bishaas magaca mawliid loo bixiyey. Marka dadka inay magacaas mawliid markay maqlaan inay wax kale u fahmaan iyaysan noqonine, inay noqoto waa dhalasho, yaana dhashay oo laga sheekaynaya oo xaalkan uu ku saabsan yahay, waxaa dhashay nabigeena sal Allahu caleyhi wasalam. Saas markii loo fahmana, qof walba oo nabiga sal alay wasalam agtiisa lagu xuso ama la sheego waxaa usoo degdegaysa salligiisa iyo jacaylkiisa. Marka bishu saas ayay ahmiyad inoogu leedahay.
Sheekh Cabdixayi, muslimiinta maxaa la gudboon si ay u weyneeyaan xuska dhalashada nabiga, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee?
Waxaa la gudboon inay siiradiisii bartaan, sidii uu diinta yani usoo faafiyey, caalamku sidii uu ahaa intuusan imaanin ka hor, kadib nabigu markuu imaaday sal allahu alay slam siduu caalamka o dhan u bedelay. Mashaakilka muslimiinta maanta haysta waa mashaakil oo la mid ah kuwii intii islaamku imaanin ka hor dadka haystay oo kale, oo ay ka mid tahay jawaanibta nolosha oo dhan inay ka burbursan yihiin, oo xagga iimaanka markii la fiiriyo iimaankii inuu daciifay oo dadka ay adduunyo la weyn tahay halkii caqiidada iyo diintu inay la weynaatay ay ahayd. Haddii xagga arrimaha bulshada ay ahaan lahaydna inay isu haystaan qabaa'il yani kala faana oo isu xoog sheegta oo yaakulu alqawiyu minhum addaciif, inay saas ay tahay. Marka bishaan in yani la sheego oo nabiga sal allahu alay wasalam siiradiisa lasoo qaado waxay u tahay muslimiinta qudwo iyo dayasho si ay uga faa'iidaystaan dhacdooyinkaas taariikhda soo maray ee uu nabigu sal ly slam uu maareeyey, mashaakilaadkii dadka haystayna uu kaga xaliyey, wadadii uu kaga xaliyey inay ku raacaan oo ay ku daydaan ayay uga dhigan tahay dadka muslimiinta ah.
Iyadoo lagu guda jiro bisha dhalashada Nabi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, haddana Faransiiska waxaa ka socda sawiro markaa lagu xumeynayo nabiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Haddaba muslimiinta maxaa kaga gudboon arrintaasi?
Runtii arrintaasi aad soo qaaday waa arrin aada muhiim u ah oo maalmahan aad yani caalamkao dhan uu uga sheekaynayo, dowlado waaweyna ay ku kala baxeen oo dowlad walba mowqifkeeda uu ku caddaaday. Waxaa jira marka dowlado nabiga sal alla alay wasalam inay difaacaan oo Faransiiskaasi nabiga wax ka sheegaya inay edbiyaan oo ay dhahaan edebtaadu way yar tahay, meesha aad soo faragashatay meel la taaban kara ma aha, oo dadka muslimiinta ah nabigooda meel weyn ayuu uga yaalaa. Marka taasi iyadoo saas ay u jirto oo ay tahay dadka muslimiinta oo dhan inay arrintaas iyada ka falceliyaan oo inaga falceliyaan. Adduunka maanta hal qol ayuu isku noqday, caalamkao dhan wuu isa saameeyaa. Faransiiska maanta waxaa ku socota arrimo ah inay muslimiintu ku baaqayaan dowladdaasi nabigeena sal alla alay wasalam aflagaadaysay waxyaabaha ay soo saarto ee badeecadeeda ah hala muqaadiceeyo ama hala gooyo oo waan waxba laga gadanin, si ay u ogaadaan nabigana ay aflagaadaynayaan inuu dad leeyahay oo nabiga in loo gargaaro ay tahay. Taas inay meesha ka soo baxdo. Ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allahu id akhrajahu aladiina kafaruu thaniya thnayn id huma fi lgaar id yaquulu lisaaxibi laa taxzan ina Allaha macana. Marka Ilahay baa nabigiisa u gargaaraya, Ilaahay baa ballanqaaday markuu noolaa iyo markuu dhintayba inuu kuwa ku jeesjeesta nabiga Ilahay uu kaga filan yahay, oo Ilahay uu yidhi: innaa kafaynaaka almustahzi'iin, annaga ayaa kaa kaafinayna kuwa kugu jeesjeesa. Wixii Ilaahay uu ku kaafin lahaa marka oo nabiga lagu difaaci lahaa, dadka mu'miniinta ayaa la rabaa inay muujiyaan dareenkooda, inay tallaabooyin ku saabsan inaan nabiga yani lagu jeesjeesin, inay ogaadaan dadka u malaynaya shakhsi caadi ahoo haddii la rabo wax laga sheegi karo, sida.
Hadda ayaga u dhigayaan oo xorriyaddii oo hadalka ay arrintaas ka mid tahay, oo qofku waa xoro, wuxuu rabu sawiri karaa, wuxuu dhuhu sheegi karaa, inay dareemaan in Nabiga sal ly slam shakhsiyadiisu aan ahayn shakhsiyo yani la faragashan karo, aad ayaa loogu baahan yahay. Midda kale, dadka muslimiinta ah bishaan markay dhalato oo laga yaabo inay khilaafaad ayaga dhexdooda ku saabsan oo nabiga dhalashadiisa iyo ixtifaalkiisa la isku qabsado, inay taas dib u dhigtaan oo yidhahdaan maanta ma taagno maalinkii inta nabiga wada rumaysan ay iscolaadin lahaayeen, ee waxay taagan tahay inta nabiga rumaysan ayagoo wada jira si ay nabigooda u difaacan lahaayeen. Taas ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay xikmad waxaa jirta afmaameo dhahaysa: wal kor hookooy walisa wallaabe. Haddii wax koro oo bannaanka inooga imaaday uu inoogu yimaado, wixii inaga inaga dhexeeyey hoose dib ayaa la isaga dhigaa. Marka arrimaha ku saabsan inaga dhexdeenna oo khilaafaadka qaarkood oo bishan mawlidka markii la gaaray la isku qabto, maanta meesha arrin adduunka uu maraayo iyo nabi nacaybka meesha ay gaaladu ay maanta ka taagan yihiin, taas waxay inagu waajibinaysaa midnimo inaan muujino oo inagoo midaysan aan sidaa nabiga u wada difaaci lahayn, aan garab isugu wada siin lahayn, ayna u ogaadaan kuwa nabiga af kusoo taagaya nabigu inuu dad leeyahay, atbaac inuu leeyahay, dad jecel oo naftooda iyo maalkooda iyo caruurtooda yani nabiga ku furana inay jiraan. In dareenkaas loo muujiyo aad ayay muhiim u tahay.